Dowladda Suudaan ayaa ku wargelisay urur goboleedka IGAD inay hakisay xubinnimadeedii ururka, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Xukuumadda Suudaan ayaa Talaadadii lasoo dhaafay ku dhawaaqday inay joojin doonto la tacaamulka kala dhexeeya ururka IGAD, iyadoo ka carootay casuumaadii loo fidiyey hogaamiyaha taageerada ciidamada degdega ah RSF Maxamed Xamdaan si uu uga qayb galo shir madaxeedka ururka oo lagu qabtay magaalada Kampala. War qoraal oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa lagu sheegay in madaxweynaha golaha ku-meel gaarka ee dalkaasi Cabdifataax Al-Burhaan uu warqad u diray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ah guddoomiyaha ururka IGAD si uu u sheego go'aanka dowladda Suudaan ee ku hakisay xubinnimadeeda ururka. Suudaan waxay wajahaysaa mid ka mid ah xasaradaha ugu ba'an ee ka socda dunida, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimo ee OCHA. Hay-adda waxay intaa ku dartay in in ka badan 7.4 milyan oo barakacyaal ay ka barakaceen colaadaha ka socda dalka Suudaan, ayna u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah. Dadka ku geeriyooday iskohorimaadyadii ka socday dalka Suudaan tan iyo bishii Abriil ee sanadkii tegay ayaa lagu qiyaasay 13,000 oo qof. War-saxaafadeed ka soo baxay shir madaxeedka IGAD ayaa lagu celiyey baaqii ahaa in labada dhinac ay sameeyaan xabad joojin degdeg ah oo shuruud la'aan ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan ayaa war-saxaafadeedka ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah madax bannaanida Suudaan, ayagoona sheegay inuu meel ka dhac ku yahay dareenka qoysaska dadkooda loo geystay xasuuqa. Wasaaradda waxay intaa ku dartay in wixii qoraal ee kasoo baxa urur goboleedka IGAD aysan qusaynin arrimaha Suudaan.